Gelin because qof kasta qofku jeclaan karaa. Aniga qalad kuma lihi, Ilaahay baa ii qadaray inaan jeclaado. Aniga ma dooranin, anigu ma raadsanin, anigu ma oran kaalay calafkayga noqo. Maanta hadduu i dhaho anoo arkayo godkaas ku dhac, waa ku dhici.
An faamiligayga islama xiriirno, ma wada hadalno. Markaan arkay dhibaato fara badan, qof hooyo lahayn waa dareemi kartaa. Hooyo aabba haddaan lahayn, wasaqada adiga weeyaan. Naagta oo wax walba xumaana samayso waa adiga. Hooyo waa asturaa. Mar hooyadaa hadday joogin, asturaa makuu joogto.
Hadal haddaba Masuur wuxuu kuu qabtay.
Aniga qabta xaga dhammaa dhuxusha i qabta markaasaa meel lacaan dib isoo aaday gurigan ku tulis.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, gabdhihii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay. Gabadhan hadda ka hor baynu ka hadalnay, muddo sanad ka hor ah iyo ka badan ayaynu ka hadalnay, iyadoo ooyeysa oo aada u ooyeysa. Marka maantana tii oo kalaa haysata. Bal wax yar.
Gabadhaa maalin kasta social media ka calaasha, ilmeygaa laga haystaa, kan kan kanay dhahdaa. Taas ka soo tag, taas meesheedi waaye. Laakiin maanta waxay nooga sheekeysay ninka maalin bedelo inay tahay ninka isqabeen odageeda. Waxay dhahday markaan isbarannay uu jug ugu bilaabo, isagoona guursanin uu jug ku bilaabo. Way guursatay, jugtii uu ku waday. Waxay dhashay, jugtii uu ku waday. Way ka soo carootay, way ka soo xanaaqday, wuu u yeertay, kaala soo laabay dhahday. Way soo laabatay, guriga ku soo laabatay, jugtii haddana ku bilaabay. Sawirkaana inta u jeedid waa markuu jukeenayo. Ayada markasta joog le ahaan jirta, wayna qarsan jirtay. Laakiin maanta maxay samaysay marka? Iska iloow waxeeroo dhanba. Maanta maxay samaysay? Geesinimo, karti, dhiig, dadnimo iska baartay. Sister, waxaa kuleeyahay geesiyadaa tahay, gabar geesiyadaa tahay, gabdhaha oo dhigaagana adaa ugu sarraysid. Maanta geesinimadaa samaysay, hal tilaab haddaa ku soo dirtid, waxaa noqonaysaa Soomaaliya taariikhda meel maarata bugta, maxaa la dhahaa, buwaagta oo taariikhda lagu qoro aa lagugu qoraa, meelaan lagugu diiwaangelinaa. Tilaabadaas oo ah sawirkaas ninkaa saas kuu galay, wejigaa saas u galay, cadow waaye, ma aha qofku jecel, wuu kugu danaysanaya bese. Waxa keliya oo kaa raban waxay ahayd sariirta bes ahayd, wax kale kaamuusan rabin. Ninkan sawirkaas waa qaadaysaa, waxaa u geynaysaa booliiska. Waxaa leedahay ninkan saani saani ugu sameynayay, mana sheegi karin, mar walba oon dabcana booliis u sheegana wuu isii dilaya. Maantana inta nafteeda kaas taagan tahay dacwee, asaga dhan ma la arkaayo, fahmaysaa? Alambaqaa la geenaya, god hoostiisa lagu xiraa. Wadan nabadaa joogtaa, sister. Ninka saan kuu gal, dhiig ma lihid miya adi? Baraanbara maa tahay? Hooyadaa aabbahaa ka qarinaysa, fahmaysaa? Inkaarta meesha ka haysana hooyadaa aabbahaa waa hooyadaa aabbaha dacdo haddaa rabtid, hooyadaa aabbaha inay kuusoo duceeyaan haddaa rabtid, tilaabadaas qaad. Eygaas eyga dhalay xabsi gee, fahme? Ama haddii kalesta maalin kasta social media soo gal, ka dhex ooy. Videoga asxaabiga lagu shargaray gabadhaas. Geesiyadaa tahay, kartiyaa leedahay, dhiigaa leedahay. Ninkaas dhiiggaaguu qabaa, ninkaas xaasid waaye. Hadduu rabo inuu wax ku yeelo, mujirka wax kaaga dhufto, waa weji kaaga abaara ii waay, xaasid waay, ma ku jeclo. Sariirta basuna kaa raba, wax kale kaama rabo. Ee ninka alambaqa geey, booliisku ku dacweey, booliisku dacweey ninka soo u dhaqsiyaa badan wad.
Saadiq runtii aad buu u xanaaqay. Wax laga xanaaqana waa tahay. Waa sharaf daro. Xaaskiisii buu dilayaa. Waxyaabaha aad cajiibka waa wey. Ninku macabtooy baa, macnaha macabtooy baa, ma qof cabsan baa? Qofka gabadha wejiga saa uga garaacaya, dabcan waxaan u malaynayaa inuu aad u cabsan yahay, qof aan fiyoobeyn inuu yahay. Bal waynu ka hadli doonaa gabadhan kalaa iyaduna Ka hadlaysa. Bal hadallada ay leedahay, walow qaar hadalladeeda wasakhaha ay ku jiraan, haddana saasay tahay tala muhiim ah bay siinaysaa, iyadana aynu dhegeysano.
Faarax Majabaasta hadduu ku arko inaadan luuqadda aqoon, aadna dhoohan tahay, waad dhoohan tahay dee, yaa suura buu kaa yeela. Ilmihii uu dowladda kaa siiyey, aakhiritaanka inta guri kula galay oo ku wasay, haddana kugu sakhraamo, ku garaacay. Maxaan kuu qabanaa annaga hadda? Marka waa soo oysay, iga qabtoy, iga qabtoy. Wax la dhahaa iga qabta adoo Yurub jooga, wax qof aad uga dacwoon kartaa ummad Soomaaliya ama shacab kale ma jirto. Yurub baad ku nooshahay, booliis iyo qaanuun wax la dhahaa jira saaxiib. Hala iga qabto, hala iga qabto, heerkiisa iga qabto. What the fuck, what the fuck? Haddii midaan la sheekaysto oo aan cayriyey, irida igu soo garaaco, waa xarig jeel wa. Haddii midi furay oo aan kala tagnay, aan ka dareemo inuu aniga igu soo kala qabanaayo, jeel waayo isagana, xadhig waayaba, waabay dilaa leeyaa lay xidho ninkaan. Hay, gurigaygaba ha lagu sameeya Verbot. 100 mitir hadduu usoo dhaafo gurigayga, xadhig waa ninkaas. Waxa la waa Hausverbot. Adiga xataa in 100 kilomitir aan laguu soo dhaafi karin, oo hadduu qofkaasi 100 kilomitir uu kuu soo jirsado xadhigu yahay baa jirta. Ma waalanta maskaxda maa laydinka was? Ha layga qabto, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan ha layga qabto. Naa ninkaa rabtiin naagaha Soomaalida horta markii laydinku
Gabadhan horta way xanaaq hadlaysaa, balse waxay ka hadlaysaa xaqiiqad dhaba oo jirta. Qofka in layska xiraayo horta wax jira maaha, oo bointigan ay leedahay albaabkayga hadduu soo istaago waa la xiraya, waa sax. Qofka layskama xiro, laakiin sharci baa lagu xiraya. Hadday sharci ku hesho, daqiiqad baa lagu xiri karaa. Iyadu waxay haysataa nabarkaas oo kale. Hadalkii uu Saadiq sheegaya, hadalka gabadhan markaa isu fiirisid, keliya wuxuu ninkaas ku xirmi karaa nabaradaanuu ii geystay, waa idlay, waa tan, laakiin wuu ii hanjabay, wuxuu yidhi kow baan kaaga siinaya, lafahayga u baqay bes. Agtooda dembiile kama aha boolisku, dhab madaxaa lagu soo dhigaya, macnaha waa lasoo qabanayaa. Waxyaabo cajiib ah baa jira. Bal gabadha laftigeeda iyadoo hadlaysayn wax yar dhegeysanaynaa.
Fahmayna wuxuu igu dhaha waa kuu heynayaa oor iska bax ayaa ku dhaha, waa soo tegey.
Waa ilmaha markii laga qaadanayo.
Ka imaaday, cunugaygaa la kulmay, waan kasoo laabtay, maxkamaddaa tegey. Markaa maxkamadda kasoo dhamaada anoo isdhahay bax, Jugendamtida ay la soo hadashay, waxay ku dhaheen ballan baan kuu dhigaynaa, Caasho soo laabo. Waxaan rabnaa inaa noo timaadid Jugendamtida. Markaasaa ku yidhahda okay, 2 beri baa udhexaysa ballanta. Waa dareemi kartaan baa umalaynayaa. Aniga horta weligay ma arkin nin ilmihiis intuu qaado gaala siinayo. Qalbiga yarka ahna kuma soo dhicin inuu madax samayn karo. Waxaan ku dhahay markii anoo xanaaqsan, maadaama oo dee anuu ilma layga qaatay, noloshayda burburtay, waxaan ku idhahda war ilmahaaga hayso, ballan weeyaan inaa ilmahaaga haysatid oo yacni shaqo dambe aadan tegin. De intaasna qof kastoo xanaaqsan wuu dhahayaa, mogtahay. Marka wuxuu sameeyey saas igu tiri, ku yiri, wuxuu wacay Jugendamtida Swiiska, wuxuu ku dhahay naagta ilmahan dhashaa tuurtay. Kaalay, wuxuu dhahay dee ilmahan iga qaad. Aniga intuu isoo wacay ma oranaya ilmahan ma hayn karo, kaale iga qaado, meeshaad doontid la aad, ambaha lagaa qaata ambaha laguu daayey. Then waxaa dhacday Jugendamtida waxay ku dhaheen waqtisi wac sug. Mayuu ku dhahay aniga shaqaa leeyahay, ma hayn karo ilmo, waxaan doonaya ilmaha inaa ii haysaan. Okay, way qaateen cunugayga, ma xumaa qaataa nambarkayga iyo sharciyadayda fiir. Aniga Swiiska baa iska dhiibay, wuu ogyahay dartiis baa ilmahayga liiga qaada, nolosheeda isagaa qaribay. Haddana xaasidnimadiisa sharcigayga, baasboorkayga, Ausweiskayga, wixii oo dhan, Jugendamtida Jarmalka in ilma layga qaato, wixii dhan wuu u sheegay. Ha u sheega ma wax xumaa. Aniga waa laysoo wacay, waxaa laygu dhahay anoo fadhiya oo kasoo laabtay maxkamadda laysoo wacay, waxaa lagu dhahay sisterey, cunugaaga yarka ahaa family baa loo sii wadaa, Zurich joogaan agteeda, magaalo baasoo magac laheyd, magac ilaawey, meesha saa loo sii wadaa, saa ula soco. Markaas waa inaa imaadaan rabaa, please ma isugi kartaan, tareenkaa soo raacaya iminka no baa lagu dhaha, ma ku sugeyno. Okay, maxaan sameeya? Waxaa ku iriday cunugayga waxaa rabaa. Okay, xaggee kala soo xiriiri karaa? Markaasay ugu dhaheen ma naqaan, soo raadi adigu, kaala soo laaba marka kadib contactigina soo raadi. Anugu marka waxaa dhacda okay aa ku dhahay, waxaa iskaga tegay Jugendamtidayda. Jugendamtida markaa u tegay kadib waa baxay, Swiiska ku laabtay, gabaraan asxaabnaha gurigeeda tegey.
Meesha cunugeyga lagu qaatay laftirkeeda, ninka gurigiisaa ku gargaraacay, waa liiga furi waaya. Nin saaxiibkiisa meesha gurigiisa iska soo horjeedeen baan ku garaacay. Waxaa ku iraaday, "Aawe Mahad?" Markaasuu igu yiri, "Mahad ma joogo, wuu maqan yahay." "Xagee ku maqan yahay?" Markaas qolkiisa waxaa ku arkay Kinderwagenka cunugeyga. Markaa arkay, niyadda waxaa iska dhahay, qolkiisa ku jiraa, wuu kaa dhuumanayaa miya cunuga asaga haysto, qofka kusoo wacay miyuu kugu ciyaarayay miya, qof isla shaqeeya, wax noocaasa niyadeeda kasoo dhaca. Marka wuu ii dhaartay, wuxuu igu dhaha, "Wallaahi bilaahi talaa, cunug qolkan kuma jiro, mana jooga, ninkaas raadinaysid oo ku kasaa." Booliisahaygaan wacay, booliiskaa ii imaadeen. Markay ii imaadeen, waxaan ku dhahay, ani ilmaan dhalay, magacayga waa kanaa, wixii warqadii xumeedoo laysiiyaan tusay, waa kanaa baan ku yiri magacayga, taariikhdaas ilma dhalay, ilmahayga ninkii dhalaa xaggan deganaa waa u dhiibtay, meeluu geeyey ma aqaan. Markii meesha la geliyo waa la arkayaa wax kasta, mogtahay? Way arkeen cunugayga in family loo geeyey wax kasta, laakiin waxay ugu dhahay, anaga kuuma sheegi karna, ma naqaa meeluu cunugaaga joogo, kuuma sheegayna, waan ka xunnahay, laakiin waxaan kuga caawinaynaa qolada mindhaayugan amtimiyaa, ma aqaan waxay yihiin, nambarkooda iyo xafiiskooda. Gelin, because qof kasta qofku jeclaan karaa. Aniga qalad kuma lihi, Ilaahay baa ii qadaray inaan jeclaado. Aniga ma dooranin, anigu ma raadsanin, anigu ma oran kaalay calafkayga noqo. Maanta hadduu i dhaho anoo arkayo godkaas ku dhac, waa ku dhici jira, warkiisaa qaadan jira, ma fahamte? Ummadda asagaa iga dhex saaray shalay, maantana cidlaaba iga dhaqaaqay, waxba kama soo faa'iidin. Alxamdulilah, gabar baa ka faa'iiday bes, wax kaloo ka faa'iiday ma laha.
May, alxamdulilaah, guul waa joogtaa. Khaylada jooji, guul waa joogtaa. Livekan xir, nambarkayga haddaa haysid luuqa iga soo wac.
Ma hayo taleefankayga.
Khayladan Livekan dambena adoo ooyaya ha soo gelin.
Ma ooynayna hadda, adaa iga oysiiyaan, ma caadi baa iska dhigay maantoo dhan.
Okay, livekan xir. Oohintan waa wax qalbigaaga ku jira, ma fahmaysaa? Maanta inaa oydidna adigaa sabab u ah, runtaa ku sheegaya ani, adigaa sabab u ah. Laakiin hal wax baan ku qancayaa, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qaboobo, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qanco. Halkaa waxna waa ilmaha yarka ah, waa gabadha Ilaahay kugu irsaaqay. Wax kale oo weji ah oo aniga iyo adiga noo dhexeeyaana ma jiro. Gabadhaa yarta ah inaan fiiriyo ma ahane. Sababta aan usoo qabsaday waa ilmaha yarka ah. Uma soo qabsan adiga la ajligaaga, warabbulcizaan ku dhaartay inaanan usoo qabsan. Waa ogtahay inaanan gadaashaada hadal ka dhahaynin, wax allaale waxaan ku dhahayana hortaada aan lasoo fariisanayo, ma fahmaysaa? Gabadha yarta ah darteeda usoo qabsaday, uma soo qabsan. Alxamdulilah inay gacantaada ku jirto. Alxamdulilah inaad maantay, ma aragtay, aad ilmahaaga qayb ka mida ay gacantaada ku jiraan. Wax walba oo aad samaysay qadar bay ahayd, wax walbana waxaa lagu ilaawayaa ilmaha yarka ah, ma fahmaysaa? Isdeji, lifekaana iska xir, kana bax. Nambarkaygana luuqa mar kale kugu soo reebayaa, luuqa igala soo hadal, ma fahmaysaa? Lifekaana xir. Waxa ninkaani kuu geystay horeyba haddaadan uga gaashaaman, gadaal inaad ka sheegsheegtid waaba ceeb, because horeyba ugamaadan gaashaaman, ma fahantid? Cid kaloo runta kuu sheegaysaa ma jirto. Haddaan runta anagu kuu sheegin, qof kuu sheegaya male, ma fahmaysaa? Lifeka iska demi, xir, luuqana igala soo hadal. Khalaasna ka baxna lifeka. Ka bax, keliyaha i boodaya, keliyaha i gariiraya, ka bax lifeka, demi.
Ay, waayahay. Dadka si qaldan ha u fahmina maamadan, bas way caawin jirta qof.
Ka bax, ka bax.
Kale waxaa kama yeelin.
Ka baxa dadka, iska bax, afaarahooda dhan ka bax, iska xir lifeka, luuqana Nambarka igu soo reeb.
Suweyda waa kusoo wacayaa.
Haye, bye.
Haye, habo macaan.
Follow back isoo dheh, follow baan ku iri, follow back isoo dheh, haye.
Ma ku soo follow garan kara xitaa ma Waa ani salaamay asxaabi, ciao.
Waa ku iri.
Gabadhan jacaylka horta indhana male, dhagana male, waxa ma arko. Qofku hadduu wax jecel yahay, jacaylkiisaas uunbaa ku brogaraamsan. Waxa ay sheegaysa waa run. Dad badan baa laga yaabaa wax muwaalan tahay, caqli male miyaa, ma doqonbaa, may jacaylkaa ka tambadiyey. Laakiin maanta jaanis bay haysataa. Jaaniska ay haysataa waxa weeye awood bay waxay u yeelatay inay sawirkiisi keento, inay magaciisi keento, inay sheegto si bareera nabaradu ku dhuftay, inay sheegto. Xataa waa lagu dacweyn karaa, dad baa ku dacweyn kara oo dhihi kara ninkaani gabadhaanu dhibaatadaa u geystay wakaa. Intaa keliya xataa isaga ka badan. Ama Suweyska ha joogo ama ha joogo Jarmalka, labadaba dhibaatay ku tahay isaga, waa la dacweyn karaa. Waxaan xusuustaa.
Gabar bay odaygeeda isku xanaaqeen. Odaygeeda markay isku xanaaqeen, dhac dharbaaxa yar buu ku dhuftay. Hadda waa macnaha ma aha inuu nabar ku dhuftay, dharbaaxo uusan la gaarin oo xataa uusan xoog ugu dhufan buu balaf ku siiyey. Gabar Soomaaliyeed maxaa ku taqaan? Dhulka isla dhacday, orod bay istaabatayoo gabdho iyo dumaray u tagtay, waxay tiri waa idilay. Muxuu kugu dhuftay? Dharbaaxo naabala kugu dhacday. Orod booliska u tag. Gabadhii booliska u tagtay, waa idilay bay tiri. Intii bay wargelisay, waa laga kaxeeyey, meel baa la geeyey. Markii meeshaa la geeyey baa la yidhi bartaada joog. Soo tagtay ilaa ninkeeda wax isuma dhimin, xoogaa yaroo iska bahalkii bay ahayd. Soo laabatay oo ninkii ku soo laabatay, waa heshiiyeen. Dee wixii buunbuunin iyo dumaraa inta heleen gabadha u buunbuuniye mooyaane, nabar uu ku dhuftay ma jirin. Dharbaaxada xataa xanjafinta ah oo ay sheegayso ilaa hadda xataa lama xaqiijin karo. Isagu wuxuu yidhi waxba kuma dhufan, waa iga samaysa. Laakiin iyadu waxay tiri ilama gaarin. Markii dambe oo lays waraystay, ilama gaarine, wuxuu rabay dharbaaxo inuu igu lagdo, laakiin markii dambe halkaasi saa iga sii taabatay bay tiri. Marka iyadu intaasay tiri, isaguna wuxuu yidhi war waa way xanaaqsanaydo, sayr baa ka hadlinayo, isma ogeyn. Laakiin gabdhaha ay u timi isla markiiba oohinteedii warkeedii bay qaateen, booliska u sheeg bay dhaheen. Tale wanaagsan may siin, may hubin, booliska u sheeg bay dhaheen. Kadib maalinkii dambe buu wuxuu yidhi walaalay been baa iga sheegtay, booliskuna waa ogtahay dhibaatadiisa, dacwad baa ii taal, maxkamad baa ii taal. Inta booliska u tagto waxaa ku tiraahdaa war waxa weeye ninkaygu waa heshiinay, waxna iguma dhufan, anaa been ka sameeyey. Waayahay, booliskii u tagtay, waxay tiri anaa been ka sheegay, waxba iguma samayn. Wuxuu ku yidhi waa ku dilayaa bay dheheen, haddaad idacweysid intaasaan kaa goynaya miyay ku dheheen? Yaa weylak, waa ku dareemaynaa baa le. Dadkan marka iyadoonba xataa ku oran bay ku oran lahaayeen hadday dacweyso, laakiin dadku waysan fahmayne, ilaa haddaysan u quurin. Weli waxaa ka oohinayaa waa jacayl. Anigu waxaan leeyahay hadda laftigeeda yaan lagu kadsoomin. Jacaylku indho male, daayo male, waxaa male, arag male, garasho male. Walaalay in hebel hebel in adeeray gacaliso see ninkaasi kugu ciili kara, waxa filinkaa adaa lagu dhahaa. Waxaasi waa ilmadii xaaska weeye hadday jeceshahay, laakiin haddaysan jeclayn, ilaa qofkani qof la jeclaada maahee, haddii aysan jeclayn maxkamad bay ula dhaadhici kartaa, waana soo afjari kartaa. Siduu u soo afjaray bay waxay ugu soo afjari kartaa wax daqiiqada ka yar. Wuu khiyaamay bay leedahay, mar dambe wuu khiyaamay bay leedahay, macnaha waa ay khiyaamay, waa ninkii ilmaha ay lahayd uu iiga dhiibay gaalo bay ku leedahay, mar labaad buu i khiyaamay. Ahay inan waa iska aaminaynaa, Allahu aclam xaqiiqada dhabta ah, laakiin haddii waxaasi wax jira ay yihiin, gabadhaasi maxkamad bay degdeg ninkaa ula tiigsan kartaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo wanaagsan.